20 shilin waa kana. Maqle, waa u tegaysa, runta u sheegaysaa ya wax hadda inaa kaa maqan. Soo soo soo.
Aabba miyaa raadinaysay?
Maya, shalay arrinta kuu sheegaa beena eed. Abti 20 shilina weydiistay, wuuna muxuu dhaho wuu ii diiday, an sidaas darteeda been u sheegay.
Haye eedo, waa mahadsan tahay, mana kaaga xumaanayo taas.
Maalin markaa iga soo tegaysa maxaa kugu dhacnay?
Maxaa ka wadaa saaxiib? Ma fahmin.
Ma aqaan adoo sidaa soo baxaa soomaan.
No, maanta waxa u egtahay macnaha ma hawlaa jira saaxiib, sidaa iskugu furan tahay?
Noo beryaha guriga waxaa iga haysto dhib aad u badan iyo aniga gabadha saaxiibo.
Waa gartay, gabadha dimashee.
Ah.
No, hawshaas muddo waa taagneed, weli ma xalino.
Warniyo jaakadayda ba waxay ka heshay furay hoteelkaaga, se waxay u malaysay inaan hoteelka degana ama naag ila degan tahay. Ayada dhan marka guriga aad tagaba waxay iga hor keenaysaa khaylo, wax yar oo naxariis xataa kama helo.
No, horta hawl weyn baa walaa ku haysataa saaxiibow. Hase ahaatee wax walbana oo iska hagaagi doonaa insha Allah. Dee dhibkaasna guurka kadib buu yimaadaa.
Xataa kaasiteeda ka odhan.
Xaafadda meesha.
Haa, sii baxaya.
Insha Allah dee dumaashana igu salaanayo iyo ciyaalkii muxuu ah, bal si tartiibana waxa la hawshanayo.
Hay, insha Allah.
Nin baa taa weynaan baa ku ogahay. Insha Allah khayr buu isku ognaa walaalkay. Isla joognaa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Halkeed ku maqadneed maanta oo dhan? Xataa xafiiskaaga waa wacay. Waxaa la ii sheegay inaad fasax qaadato maanta.
Waxaa la joogay saaxiibkii Haykal.
Waan hubinayaa inaad la joogto saaxiibkaaga.
Halo.
Hallo, asalaamu calaykum. Ma ii sheegi kartaa maanta Shaam? Xataa maanta oo dhan taleefankiisa ma qabanayo. Wax ku dhacay ma garanayo.
Walaalo, wuu ila joogaa asaga dhashaan.
Fadlan taleefanka iigu dhiib.
Iminka suuli buu ku maqan yahay walaalo, ku soo celi wax yar kadib anaa kugu dhibaya.
Okay, markuu soo baxo isoo wac. Waa mahadsan tahay. Sidaan sidee u dhacaysaa?
Haykal soo wacay.
Ka qaba taleefanka ee codka u fur.
Shaam, xaggee joogtaa saaxiib qaali? Xaaskaaga ayaa isoo wacday, waana u sheegay inaa ila joogto. Mideeda kale arrimahaaga khaaska waa qariyay saaxiib qaali, taasaa ka welwelin. Iyada wac hadda.
Maxay sidaan ku dhacaysaa?
Ma aqaan saaxiibku wuxuu beenta u sheegayo.
Waan la yaabanahay. Saaxiibkaa miyaa been sheegaya mise adiga ayaa been sheegaya?
Ana asaa maanta dhan la joogay, xataa asaan ka imaaday, ma aqaan duqsa u sameynaa. Laba maalin waa qurux badan siba u nuuraysaa, ma aqaan waxaa isbedel iga dambeeyey. Mid waxaa rabay in carruur kuu soo bandhigto, xoogaa dareen jaceyl baa dareemayaa. Waxaa rabay inaan kuu soo dhawaado, sidee u aragtaa?
Naagaa qabtaa.
Dee qof yahay naagteeda labada maalin afkeeda wuxuu u urayaa sida xarka dameeraha oo kale, maseer igu dishay. Ma rabo marka inaan ku guursada u baahana, guri kula tago, wax walba kuu sameeyo.
Naagaa qabtaa. Naagtay ku dhintaa.
Aan kuu sheegana naagteeda afkeeda wuxuu u urayaa sida xarka dameeraha oo kale. Miyaa anfacaysa dal waa maseer ley saa beri adaa ku haysta inaan ku guursada u baahanahay.
Dhab miyaa inay guursanayso?
Haa, waa ku guursanaa, guriga ku dejisanaa, xaaskayga xalaasha ayay noqonaysaa.
Waa ku faraxsanahay.
Diyaar soo maahan? Hay, aad baa umahadsan tahay.
Muxuu sidaas ku dhahayaa? Afkayga ma uraaya aniga? Baryahan wuu isbedelay. Waxaan u malaynayaa riyadeyda run ayay noqotay. Noloshaan ma ku noolaa karo, waa inaan guriga hooyaday aado aniga.
Xaggee socotaa?
Waan baxayaa.
Xaggee aadaysaa?
Gurigeena ayaan u socdaa.
Albaabka hataa ka baxdid iguma soo laabanaysa, guriga dambe kuma soo noqon, la socotaas.
Hooyadaa miyaa ku bartay gabdhaha markaa ka dhamaysatid inaad banaanka u saartid?
Kaagana ma kuu xidhaayo, araggaaga dambana iguma arki doonto.